إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddaa Suuratu Nisaa ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, qofkii la yimaada inuu cibaadadiisa cid kale la wada, Ilaahay uma dembi dhaafo. Qofkii waa gaalnimo ku dhaca. Ilaahay keliya in la caabudo weeye, laakiin Ilaahay qofkii cid kale la caabuda amaba Ilaahay ku gaalooba, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Wixii laakiin intaa ka soo haro oo gaalnimada ah, Ilaahay qofkuu doonu u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii matalan sinaysta ama khamri caba ama waalidkii caaq ku noqda ama been sheega ama dadka isku dira ama wixii dembiye oo waaweyn, ribada cuna, wixii dembiye wada waaweyn iyo dembiga kale yarba la yimaada, Ilaahay qofkuu doonana wuu u dhaafayaa, qofkuu doonana Ilaahay wuu ka goynayaa maalinta aakhiro. Laakiin qofkii Ilaahay cid kale la wadaajiya cibaadadiisa oo Ilaahay ku gaalooba, Ilaahay dembiga ma dhaafayo. Aayadda Ilaahay wuxuu ku soo dhammaystiray: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Qofka Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajiyaana, qofkaasi waa qof lumay lumid weyn. Aayaddaasi aayad kale oo mutashaabihaad macnaha ay isku eg yihiin baa isla suuradda ku jirta oo aayaddan ka horraysa, oo iyadana Ilaahay uu kusoo gabagabayn: waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Marka qofka Ilaahay, aayadda kale waxay leedahay, qofka Ilaahay shirki la sameeya ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyaa, qofkaasi Ilaahay buu iftiraa iyo been abuur weyn buu la yimi. Sidaa daraaddeed Ilaahay haynaga badbaadiyo subxaana wa tacaala inaynu la nimaadno shirkiga, hana inagu sugo xaqa, hana inagu noolayo, hana inagu dilo, hana inagu soo saaro. Kaas unbaa lagu badbaadaya. Wallahu aclam.